Kulan wacan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegayo wada shaqeynta sirdoonka dalalka Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Ruushka oo hub kasoo iibsatay labada wadan, taas oo ka caraysiisay Mareykanka, sida lagu sheegay warbixin ay shaaciyeen sirdoonka Mareykanka. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Dowladda Ruushka ayaa gantaalaha ridada dhexe iyo madaafiicda goobta kasoo iibsatay Kuuriyada Waqooyi oo xulafo hoosaad ay yihiin si uu usii wado dagaalka ka socda Ukraine, sida lagu sheegay warbixin laga soo xigtay sirdoonka Mareykanka oo dhowaan la shaaciyey. Gantaalaha Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka gaarsiisay ayaana ah kuwo burburin kara saanada ciidan ee Mareykanku siiyey ciidamada Ukraine si ay isaga difaacaan kuwa Ruushka. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ABC News ayaa sheegay in wasaaradda difaaca Ruushka ay soo iibsatay gantaalaha ridada dhexe iyo madaafiicda goobta Kuuriyada Waqooyi ay farsamayso si kor loogu qaado dhaqaalaha Kuuriyada Waqooyi oo la ildaran cunaqabataynta Mareykanka. Ruushka ayaa doonaya in uu kor u qaado dhaqaalaha iyo awoodda Kuuriyada Waqooyi, maadaama xiriirka Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu muhiim u yahay dagaalka ka dhanka ah Ukraine iyo gaashaanbuurta NATO ee Ruushku ku jiro 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sarkaalka Mareykanka ayaa intaa ku daray in sirdoonka Washington ay qiimeynayaan xiriirka Kuuriya iyo Ruushka. Labada wadan weli kama aysan jawaabin warbixinta kasoo baxday sirdoonka Mareykanka. Maamulka madaxweyne Biden ayaa ku faanaya in ay Ruushka uga adkaadeen dagaalka Ukraine. Sidoo kale xukuumadda Kiev ayaa Mareykanka ka codsatay in cunaqabatayn dheeraad ah la saaro, laguna eedeeyo Ruushka in uu maalgeliyo argagixisada, balse Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku gacan sayray dalabka dowladda Ukraine kasoo yeeray. Mareykanka ayaa 2.7 bilyan oo dollar oo dheeraad ah u meel mariyey si Ukraine loogu deeqo si ay isaga difaacdo Ruushka. Guud ahaan 13 bilyan oo dollar ayaa Mareykanka uga baxday dagaalka Ukraine, welina ciidamada Ukraine wax guul ah kama aysan gaarin dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi aysan siin doonin xukuumadda Ruushka tiknolojiyadda militari ee ugu awooda badan hubkeeda, haddana Ruushka ayaa Kuuriya kasoo iibsaday gantaalaha ridada dhexe, kuwaas oo farsamadooda Kuuriya ay heshay xilligii Midowgii Sofiyeeti, maadaama uu aada u taageerayay si ay ula jaan qaadaan hubka Ruushka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa horey u sheegtay in ay ciidamo usoo dirayso Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan kuwa Ruushka ee dagaalka ka wada halkaasi, maadaama xiriirka hoose ee u dhexeeya Kim Jong Un iyo Vladimir Putin uu xoogeystay. Ilaa iyo hadda xogta ay sii daayeen sirdoonka Mareykanka waa mid aada u yar marka loo eego baaxadda wada shaqeynta ka dhexeysa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Ku-xigeenka madaxa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Vedant Patel ayaa sheegay in iibka hubka Ruushku kasoo iibsaday Kuuriya uu xadgudub cad ku yahay go'aano badan oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kusoo rogeen Kuuriyada Waqooyi, waxaana uu ka gaabsaday in Mareykanku uu qorsheynayo in uu si buuxda usoo bandhigo ama uu qaado tallaabooyin kale. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kirby oo aad moodo in uu qarinayo xogtan ayaa sheegay in aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in la dhameeyey iibka iyo in hub ka yimid Kuuriyada Waqooyi lagu isticmaalay furimaha dagaalka Ukraine. Xukuumadda Ruushka Kuuriyada Waqooyi kaliya kama soo iibsan hubka uu kula dagaalamayo Ukraine oo taageero ka helaysa gaashaanbuurta NATO. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Moscow waxa ay heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsamayso. Shixnadii ugu horreysay diyaaradaha Iiraan ayaana ugu dambeyntii la geeyey goobaha dagaalada, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka oo magaciisa ka gaabsaday. Hubka Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan ay Ruushka ku taageerayaan ayaa si weyn wax uga bedeli doona dhaqaajinta cirbadda dagaal ee suran dalka Ukraine. Beijing iyo Moscow waa dowladaha Shiinaha iyo Ruushka waxay sameysteen xiriir ganacsi iyo mid difaac oo dhow, waxaana duulaanka Ruushka ee Ukraine uu dhaliyey walaac laga qabo in labada dowladood ay abuuraan isbahaysi militari oo ka dhan ah midka Mareykanka uu hogaamiyo ee NATO. Shiinaha ayaa si aan rasmi ahayn dhexdhexaad uga ah khilaafka Ukraine. Mareykanku waxa uu ka digay cawaaqib xumada Shiinaha haddii ay iibiso sahayda militariga Moscow, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo Mareykanku uu qaaday, maadaama Shiinuhu uu taageerayo howlgalka Ruushka.
Ugu dambeyntii, wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto la socoshada Ruushka iyo Shiinaha. Falanqeeyaasha dhanka sirdoonka ayaa aaminsan in aysan ka dhignayn in diyaaradaha duuliye la'aanta Iiraan iyo hubka Kuuriyada Waqooyi ay caawinayaan Ruushka, laakiin waxaa sidaasi uu sameeyey waa in uu kor u qaadaa cududa ciidan dalalka Iiraan iyo Kuuriya si uu uga xanaajiyo Mareykanka oo loogu cadaadiyo Mareykanka in uu ka fogaado xuduudihii Suufiyeedka, maadaama ay fursad weyn u tahay in Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi hubkooda ay ku tijaabiyaan dagaalka Ukraine, maadaama ay adeegsanayso gantaalaha Mareykanka si labada tiknoolajiyadood ay isugu arkaan furimaha dagaalada, oo Ruushkuna uu sidaa uga dhaqan geliyo maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "cadowgaaga cadowgiisa caanama ayaa la siiyaa." Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen qaybta koowaad. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegayay wada shaqeynta sirdoon ee u dhexeysa dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook. Mahadsanid.